Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo ood joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shacabka gobolka City ee dowladdegaanka Soomaalida ayaa is-hor istaag ballaaran ku sameeyey gaariyo xamuul u hoosday raashin gargaar ah oo sida ay dowladdegaanka Soomaalidu sheegtay loo waday gobolka Tigrayga ama waqooyiga ee dalka Itoobiya. Hase yeeshee shacabka gobolka City ayaa ku eedeeyay dowladdegaanka Soomaalida inay raashinkan gargaarka u wado gobolka Canfarta ee dagaaladu halakeeyeen ee dagaalada xoogana ka dhexeeyaan shacabka gobolka City. Sidoo kale magaalada Desi ee caasimada gobolka Wollo ayaa laga soo sheegaya dagaalo xoogan oo gacmaha la iskula tegay inay halkaasi ku dhex marayaan dhalinyarada u dhalatay gobolkaasi iyo ciidamada TPLF. Dhalinyarada ayaa la sheegayaa inay mutadawacnimo ah isu abaabuleen, ayagoo la sheegayo inay seefafka iyo budharkaba kula dagaalamayaan ciidamada TPLF, ayna ka hortaagan yihiin inay magaaladaasi gudaha u galaan, ayadoo lasoo sheegaya ciidamada dowladda federaalku inay iskaga ruqaansadeen goobaha dagaalada xooggani ka socdaan. Qodobada kale eed ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ka mid a TPLF ayaa duqeymo culus u geysatay magaalada Desi ee isla caasimada gobolka Wollo. Sidoo kale diyaaradaha duulimaadka Qaramada Midoobay ee wada raashinka gargaarka ee waqooyiga dalka Itoobiya loogu talagalay ayaa lasoo sheegayaa inay hakiyeen raashinkii ay u daabuli jireen dhanka iyo magaalada Mekele. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-da bisha 10aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalo wararkeenii oo faahfaahsan, dagaalo xogan ayaa laga soo sheegayaa magaalada Desi ee caasimada gobolka Wollo. Dagaaladaasi ayaa waxay u dhexeeyeen ciidamada TPLF iyo dhalinyaro badan oo kasoo jeeda gobolkaasi oo si mutadawacnimo ahaa isu abaabulay si ay oola dagaalaan TPLF uguna hor istaagaan inay gudaha u gasho ama gebi ahaanba ay qabsata magaalada Desi ee caasimada gobolka Wollo. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo huwantooda ayaa waxay ku guuldaraysteen in ay ciidamada TPLF la dagaalamaan ama gobolka Wollo gebi ahaanba ka saaraan, ayadoo maalintii afraad uu dagaalka ugu xoog badan waqooyiga magaalada iyo galbeedkeedaba uu dagaalkii ugu cuslaa ku dhex marayo maleeshiyaadka deegaanka u dhashay iyo dhalinyarada caadiga ama ganacsatada sida mutadawacnimada isu abaabulay in ay TPLF ka hor istaagaan inay magaaladaasi qabsato. Magaalada ayaa waxay tahay magaalo ganacsi ama istiraatiiji u ahaa dalweynaha Itoobiya ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka TPLF, waa sidaa ay sheegeen xukuumadda dalka Itoobiya. Dagaalka culus ee u dhexeeya ciidamada maleesiyada gobolka iyo TPLF ayaa lasoo sheegaya inuu cirkaas kusii shareeray, iyadoo halkaasi meydadka iyo dhaawacyaduba ay aada u waran yihiin. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxay sheegaysaa inay ciidamada federaalka iyo huwantoodu maalmihii lasoo dhaafayba inayna dagaal xoogan TPLF kula gelin gobolkaasi, ayadoo dhalinyaradu markay arkeen inay ciidamada federaalka iyo huwantoodu ayna daacad ka ahayn TPLF inay sidii la rabay oola dagaalamaan ama ay ka hor istaagaan inay magaaladaasi gudaha u gasho TPLF, ay dhalinyaradu si mutadawacnimo isu abaabuleen ayna ayagu dagaalka kula jiraan ugu xoogan TPLF. TPLF ayaa gobolka Axmarada bilihii ugu dambeeyeyba waxay ka wadaa dagaalkii ugu cuslaa oo dhex maraya TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. TPLF ayaa ilaa waqtigii ay waqooyiga Itoobiya dib usoo qabsatay ama magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigreyga ay dib usoo qabsatay, waxay dagaalkii ugu xoogana usoo wareejisay gobolka Axmarada. Ciidamada federaalka waqtigii ay iskaga soo huleeleen caasimada Makele ayay TPLF soo raclaysatay ama ay ciidamada aada usoo wareejisay dagaalkii ugu badnaa gobolka Axmarada. Gobolka Axmarada waxaa lasoo sheegay dagaalka ka dhacay ama dagaalka ilaa waqtiyadanba ka socda inuu yahay dagaalkii abid ugu xumaa ee ka dhaca geeska Afrika. TPLF iyo ciidamada dowladda ayaan waxba isula hadhin, iyadoo dowladda federaalku markuu dagaalkii waqooyiga intiisii badnayd fashilmay ee dagaalkuna usoo ruqaansaday dhankan gudaha Axmarada, ayay dowladda federaalku waatii codsatay ciidamada dowlad deegaanada.
halkaasna laiskugu geeyo kumanaan ciidamada dowlad deegaanka deegaanada ka socda dalka Itoobiya. Hase yeeshee waxaa halkaasi ku fashilmay dagaalkii lagula jiray TPLF ama uu go-aan ku ahaa in TPLF dib loogu celiyo gobolka Tigrayga. TPLF ayaa waxaad moodaa inay kaga xeelo dheertahay dowladda federaalka dagaalka ka socda waqooyiga iyo galbeedka dalka Itoobiya. Tigrayga ayaa dalka Itoobiya maamulaya in badan ugu yaraan 27 sano. Hase yeeshee xukuumadda dalka Itoobiya hadda ka talisay ee Doctor Abiy Axmed uu hormuudka u yahay ayaa waxaad moodaa xagga istiraatiijiyadda dagaalka in lagaga caansan yahay. Ilaa waqtigii TPLF dagaalka lagu qaaday, waxaa la sheegay inay maskaxdii ka dambeysay dagaalka in TPLF lagu qaado inuun Doctor Abiy Axmed ahayn ay maskax meelo kale laga soo curiyey, ayadoo halkaasi dagaalkaasi looga dan lahaa dalka Itoobiya in dagaal la geliyo ama Doctor Abiy Axmed dembi loogu oogo inuu dembi weyn ka gala gudaha dalka Itoobiya. Isla magaalada Dessie ee caasimada gobolka Wollo waxaa lasoo sheegayaa in ay TPLF duqeymihii ugu cuslaa ay halkaasi ka geysatay, ayadoo lasoo sheegay hubka noocyadiisa kala duwan inay halkaasi roob kaga dhigtay. Magaalada Desina dadku inayna in badan ismaqalba. Hubka gariirka weyn wata ama dhul gariirka ku rida magaalada ayaa lasoo sheegay TPLF inay halkaasi ka geysatay, ayadoo lasoo sheegay inay dad rayid ah halkaasi ku waxyeeloobeen. Dowladda federaalka ayaa waxaad moodaa inay ku guul daraysay dadka dagaalka lagula jira TPLF ee qaatay sanadka iyo waxaa madaxa lasii gelaya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ama shacabka gobolka City ayaa saaka is hor istaag ku sameeyey gaadhiyo badan oo xamula oo raashin siday. Gaadhiyaha ayay shacabku waxay ku eedeeyeen in loo wado gobolka Canfarta oo dagaal xoogan ku haya gobolka City. Shacabka ku nool shacabka gobolka City ayaa is hor istaag ballaaran saaka ku sameeyey gaadhiyadaas xamuulka, ayagoo ku sheegay inay shacab deegaanka ay soo dirtay, in ay dowlad deegaanka Soomaalida soo dirtay raashinka uguna deeqday gobolka Canfarta ee dagaaladu halaakeeyeen. Gobolka Canfarta waxaa ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka iyo qoomiyadda Canfarta iyo maleeshiyaadkooda isku dhanaha. Hase yeeshee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa arrintaasi ka jawaabtay, iyada uu ka jawaabay wasiir ku-xigeenka masiibooyinka Saadiq Cabdulqaadir ayaa waxa uu sheegay inay raashinkaasi iska lahayd WWFP oo raashinkaasi laga raray ismaamulka Diridhaba, dowlad deegaanka Soomaaliduna inuu wax shuqul ahaa ku lahayn. Raashinkana ay dowladda federaalka iyo WFP ay isla ogaayeen oo gargaar u socday ahaa waqooyiga dalka Itoobiya ama magaalada Mekele. Waa markii ugu horreysay ee dowlad deegaan ka tirsan dalka Itoobiya qaybihiisa aan dagaalka xoogani ka soconin ay sheegaan inuu raashin u socda waqooyiga dalka Itoobiya gudahooda maray. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysay duqeymihii ugu cuslaa ka waday magaalada Mekele, ayadoo sheegaysay halkaasi in ay tahay meesha ay sartu ka quruntay ama dagaalada xooggan ee ka socda gudaha dalka Itoobiya laga soo curinayo. WFP ayaa in badan isku dayday inay halkaasi gargaar gaadhsiiso, hase yeeshee waxay ku eedeysay inay dowladda federaalka Itoobiya hor is-hor istaag ku samaysay. Lama ogo raashinkan waxayada oo ka madax bannaan oo afka dowlad deegaanka Soomaalida ka baxsan in raashinkaasi uu socday waqooyiga dalka Itoobiya. Hase yeeshee warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegaysa raashinkaasi in loo waday gobolka Canfarta. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Canfarta ayaa in badan waxaa soo dhex maray dagaalo aada u xoogan oo halkaasi ku dhex marayay labada shacab ama maleesiyaadka Canfarta iyo shacabka gobolka City, ayadoo halkaasi khasaare badan ka dhasheen dowlad deegaanka iyo labada dowlad deegaan ay halkaasi dagaalo xoogan ku dhex mareen. Sidoo kale diyaaradaha duulimaadka Qaramada Midoobay ee degi jiray magaalada Mekele ama gargaar ka gaadhsiin jiray ayaa lasoo sheegayaa inay duulimaadyadoodii hakiyeen, ayagoo halkaasi ku sheegay inay arrin amni la-aan ah ka jirto. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.